Taliya Qoslaaye, Jenaraal Sheegow, Sayid Cali oo xabsiga dhexe ku jiray, ma runbaa inay ka baxsadeen xabsiga? Ma runbaa inay ayaku wax gaareen lafahoodii? Warka xil guntada oo runta ah oo xaqiiqda aad ugu imaanaysaa halkan. Fadlan dadka Soomaaliyeed gaarsii warkayga. Waxaana soo ogaanoo 100% ka soo dhigin, anugu dadka lama hor imaado. Qoslaaye iyo ninkaan la taliya Qoslaaye oo dil toogashaa ay ku xukuntay maxkamadda racfaanka iyo midda ii sheeg waaranka labaduba ay isugu dartay, meeshuu ku dhammaanayaana Allah subxaanahu wa tacaala u ogyaha, isaga iyo raggii la socdaba. Iyo Sayid Cali oo qof arkaya aan la arag xaaskiisa markuu gubayey oo la yidhi maxkamadda dilna ay ku xukunta ayadii racfaankuba, oo la yidhi xaaskiisii gubay, qof shaahida uu ahaa oo kor taagnaana uusan jirin. Allah subxaanahu wa tacaalaana uu ogyahay taas, aniguna aanan ku dambaabayn. Iyo Generaal Sheegow oo dagaalamay dowladda hor nimanka la yidhaahdo xasilinta ciidanka magaalada Muqdisho si bareer cadow ula dagaalamay, oo maxkamad inta lagu saaray xabsi iyo dil ciidankiisa la isugu daray, oo toogasho iyo xarig ah, macnaha xukun iyo xarig ah la isugu daray. Saddexduba waxay ku jireen iyo dambiilayaal kasii waaweyn ayaga oo qawaariijta laga keenay ayaa waxay ku jireen xabsiga dhex saaka markay xabaddu ka bilaabatay. Fadlan ummadda Soomaaliyeed gaarsii. Runtaan rabaa saaka inaan kula dul istaago. Qoslaaye idaacado badan aan soo dhegaystay waxay soo qaateen Qoslaaye derbiga isagoo ka boodayaa la jajabshay, labadii lugoodaa jaban, isbitaalu yaalla asagoo katiinad ku xiran, waa dhaawac. Sayid Cali idaacado kalean dhegaystay waxay leeyihiin Sayid Cali waa fakaday, derbiguu ka booday, ciddiisii wuxuu kala soo hadlay magaalada Muqdisho isagoo baabuur la sii saaran. Generaal Sheegow ragga dagaalamuu ku jiraa, dhimasho iyo nolol wax meella laguma hayo, laakiin meydkiisiina lama hayo, fakashadiisiina lama hayo. Intaasoo idaacadaan soo dhegaysta, runtaan idiin sheegaya. Marka saddexdan xabsiga ku jireen, dadka dhintana laguma soo darin ilaa hadeertaan. Dowladdu ma shaacin oo waa dhinteen lama dhihin, oo dowladdu maysa dhihin taliye hebelaa dhintay, taliye hebelna waa dhintay, ninkii Sida Cali ahaana waa dhintay. Sida Cali saakay xabaddu markay socotay wuxuu soo wacay qaraabadiisa, wuxuu yidhi xabad xunaa nagu socota, baashuna meelay ka socota ma aqaan, ujeeda ay leedahana ma aqaan, annaka ina loo socdana ma aqaan, in maaragtay xabsiga dhexdiisa ay ka dhacda ma aqaan, qolkaygaan isku soo xiray, haddana waa caafimaad qabaa, xaaladeedana saas ula socda. Markaas kabacdi uu ciddiisa la hadlay, kabacdi xiriir dambe ama idaacado ha waraysato ama ciddiisa hala hadasho, xiriir dambe lagama helin. Ciddiisiina wax la xiriiray oo yidhi nolol iyo geeri ka warrama ma jiro. Balaayana ma qabo oo intaas wuu ka afdheeraan lahaa, wuu ka maaragta hadalkiisa wuu ka dheerayn lahaa, sababtoo ah nin la wada bartay oo maxkamadda soo istaago wey. Generaal Sheegow waa dagaalamaa la yidhi, oo isagoo dagaalamaya a indhaha lagu arkoo lagu qabtay. Qof markhaati ku furi karo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn ma jiro. Ilaahay baa ku markhaati furi kara cirka iyo dhulka iyo guryaha meesha dhexdooda u jeeda oo meel walbana oo qof walboo naflo Ilaahay uu samaysto ku sugan yahana u jeeda lana xisaabtamo. Ninkaa la yidhaha Qoslaaya isagoo derbiga ka boodaya ayaa labada lugood laga jajabsho, xabadaa lagu dhufta, dhulku ku soo dhacay. Maxaabiista dhaawaca ah oo 18-ka uu ka mid yahay oo xabsiga jiifta oo waa jajaban yahay, labada lugood uu ka jajaban yahay, ayadana waxbaa in kale. Taliya Qoslaaye anigu isaga xiriir kama hayo, laakiin raggii saraakiisha ahaa oo xabsiga joogay markaan warsaday hadalkaas wax uu run ku leeyahay iyo wax uu maarata run ka soo galo mid damba male. Isagoo dagaalamayana la ima sheegin, isagoo derbi ka moodayana la ima sheegin, isagoo dhaawacana la ima sheegin. Xabsiga inuu ku jiro dadka dhaawaca ah oo lasoo baxshana aan la iigu soo darin, kuwa dhintana maaragtay liiskooda magacyadooda la ii diiday oo la yiri shanta nin oo dhimatay laguma sheegi kara magacooda. Madaxweynaha Soomaaliyeed oo liiskooda ag yaallaa lagumana sheegi kara in la yiri keliyaan caddayn karaa. Laakiin dadka dhintay waxaan hubaa nin argagixisaa oo weyn inuu ku jiray oo dagaalamay iyo ragguu tashkiilsaday inay ku jireen aan hubaa 100% aan hubaa. Qoryaha ay ku dhex dagaalameen oo iyo bombooyinka tirada badan ay tuureen yaa u geeyey waaye. Marka xaqiiqada runtaa, qori horta xabsiga waa lagu dhex qabsaday oo nin maaragta asluubaa laga dhex qabsaday oo laga xoogay, mid labaadna xabadaa lagu dhufto, waa la helay. Labadaas qori horta waa xaqiijiyey, laakiin waxaana ogeyn oo aana 100% aana ogeyn bombooyinka waxa siiyey. Laakiin midaan oga, ciidanka Soomaaliyeed inuu baahan yahay $200 la siiyo bumbada iyo rasaasta ay lacag ku bedelanayaanan oga.
Heerkaasna waxaa gaarsiiyey dowladda Soomaaliyeed oo aan ka taxadirin ciidanka 24 saac dhaxanta taagan. Meesha ninka dowladda xildhibaanka ka ah 5,000 uu qaato saxiixiisa iyo waxyaalihiisa iskale iska daa wareegaan oo boqolaal kun bishii uu ku qaato. Meesha wasiirka uu qaato 30,000, iska daa wareegiisa iyo musuq maasiqiisana dhowr boqoloo kun ay soo gasho. Meesha maaragtay ninka dowladda saaxiibka la ah ragga madaxda uu qaato 50,000, 60,000. Askariga xabadda isku dhigaya oo duurka jooga oo qawaariijta aragtay dufaacayo ooman biyo la-aantu ku dhacdo, cunto la-aantu ku dhacdana $200 u dhacda. Ilaahay xaqiisa maahan, waana xaqdarrada waddanka kusoo kabsan la'yahay. Waxaan hubaa haddii askarta Soomaaliyeed mushaarkeeda $500 laga dhigo oo aan awood loo yeelo mushaarkooda, waxaan hubaa waddanka cadowga in laga sufayn karo lagana baabi'in karo. Askari Soomaaliyeedna uusan yeeli doonin laaluush uu qaato maaragtay uu baahi u geysay. Baahidu ninka raggaa baktigu ku doorsadaa. Dowladda ha ka taxadirto.